Aqoontaadu waa noocma, Daahir? Maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa dhibatay, ta kala qabt. Waar investigation baa tira. Sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray.
Waxaana wanaagsan, daawadayaal, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, waxaa halkan dood adag ku dhex maraysaa Daahir Cali Sow iyo yarka lagu magacaabo Zaki, ee isagu lagu eedeeyey markaa inuu xoog ku haysto gabadha lagu magacaabo Maryan Axmedey, isla markaana afduub ahaan gabadhaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya ku haysto. Ha yeeshee dood adag ayaa dhex martay oo la xiriirta arrinkaasi. Sidoo kale dad kale ayaa barnaamijka qayb ka soo gelaya, kuwaasi oo Daahirna uu ka gaabsanayo, uu leeyahay ninkan dowladda ayaa uu eedeysan u yahay, eedo badan ayaa loo haystaa, marka maba ahaynba ina aniga asaga murano iyo wax lamid a. Soo dhawaad, saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Waa Daahir Cali Sow iyo Zaki oo dood adag ay dhex maraysa oo la xiriirta xagga aqoonta iyo qof kasta aqoonta uu leeyahay. Zaki waxa uu weydiinayaa shahaado noocee ayaa wadata. Waxaad tilmaamaysaa, Daahiro, inaad tahay weri ama saxafi investigative ee wax baara, baaristaada waa nooce? Daahirna wuxuu leeyahay haddii ani waxa aad tilmaamaysahay aan waxba ahayn, sidee ku keenay inaan ku baaro adiga, sidoo kalena soo ogaado halka gabadhi ay ku sugan tahay, maadaama adigu aad u diiday in locationka ay noo sheegto? Dood adag ee dhex maraysa. Sidoo kale qayb kale dad kale ayaa kusoo biiraya doodaasi oo arrintu meel dheer ayay isla gaaraysaa. Balna isla daawano waxa dhex maraya dadkani, dooda la xiriirta ku saabsan arrinta Maryan Axmedey iyo weliba Daahir iyo Zaki. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee barnaamijka nagula wadaag.
Daahir, maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa dhibatay, ta kala qabt. Waar investigation baa tira. Sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray, nin baa soo diray, waxa sirdoon baa soo diray. Macal wax allo waxaad qabanaysaa, Daahir, meesha kuma jirto. Daahir, Daahir, dadka horta ka dhaanso, sidaada uga dhaanso, laakiin aqoon meesha ha sheegan. Gabadha cawrad oo meesha joogta, gabadhaasaan kuri sharafteeda soo celi, waa soo celi kari weyde. Iminka aqoonnimo lagaga dhaansanaya. Reer Waqooyi baa kula hadlaya, nin Samaro Siciidaa kula hadlaya, nin Gadabuursiya kula hadlaya. Waxaad qaban karta ma jirto niyo. Iniga ama Gadabuursi isku raaca, Habar Gidir ama Hawiye isku raaca ama Daaro isku raaca. Horta dee reeraha inaan aflagaadeeyo xaq uma lihi, laakiin raggiinan daciifiin baa tihiin. Labadiina qolka joogayba daciifiin baa tihiin, cid ma tihiin. Hablihii baad caydaan ood aflagaadaysaan. Waar aqoon baan idiin sheegay, aqoon soo bandhiga. Suuquu ka shaqeeya, kan kaluu ka shaqeeya. Waar Daahir, soo bandhig dee, aan kaa qanciye. Aqoonta ka shaqeeya, Daahir.
Wada ka dhaanso Wallahi.
Dee ka hadlo. Aan ka hadlo aqoonteyda, aan ka hadlo. Aniga aqoonteyda kaaga dhaansanaya, libax, maxaa kaa qaldan, Daahir?
Daahir, waxaa ninka Sida.
Haa Daahir, soo daa sirtaada hayso, soo daa. Goodaad Cabdiqani, waar aniga Cabdiqani Sheekh Muuse Jaamaca Goodaad Buux iyo Biiq Macalin ilaa ab kaa baan kuu tirinaya. Waxaad ka qaadaysaa ma jirta. Kan maan ogeyn. Daahirku waa bilaa. Waxaad qabanaysa muxuu yahay, Daahir? Shaqo ma haysid meesha, xayraannimaa isugu iman meesha. Xayraan xayraan hadduu dhalay adiga ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Daahiro, aqoon ma haysid. Waan garanayaa magaaladaad ka joogto Netherland, meeshaad joogto. Waa reer Rotterdam baa kuu imanaya niyo oo kaa dhaansan. Si fiican bay weliba ku tusayaan adigoo raaligeli bixinay. Waxa weeye wiilkii yaraaye goodaada ayaa lagu tusi. Waa taqaanaa Turkida iyo dadka maamula meesha Rotterdam. Aniga ha igu faanin. Aqoon haddaad haysano keen, saaxib, soo wada baxa. Dadka ha u gagaban, Daahir, laakiin qolkaa ka dhaansatay waa caadi weeyaan. Ninkan Guriceel horta waan salaamay, horta sharaf baad leedahay, laakiin in adeer shalay toolaad adna gabadha, anu gabadhan doodaya, cid kale uma socdo, nafteeda uma socdo. Gabadhanna boqorad weeye. Ani may maqashaa dadka?
Wax oo saxiixa oo runa. Halkan maxaa i yaalla? Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka, maaragtaa? Halkan maxaa i yaalla?
Maxaa munaafiqin? Horta kaalaya, horta kaalay.
Dhegeyso, halkan maxaa i yaalla?
Aqoontaada, Daahiro, ummadda u sheeg.
Dhegeyso, kan mujeedaa?
Maal waa shahaadooyinka ummadda tus.
Adkaatay.
Ummaddu shahaado u baahan tahay. Waa bal aqoontaada tus, aqoontaada tus.
Baasaboorkiisa Itoobiyaanka mujeedaa? Mujeedaa gabadha waxay ku maraysa gudaha?
Waar Maryan iyo balaayaha ka sheekayna. Maryan iminkaad tagi lahayde.
Waxay rabaan inay meel ka sheekeeyaan.
Maryan waxba intaad u qaban kari weyday bay Hodan Cabdiraxmaan kaa dhaansatay.
Hadde Zaki Zaki oo muud gal, ha dhamaystee, ha dhamaystee, muud u gal.
Waaryaha, waaryahay.
Saki abow, sug abow, saki sug inaad nin la
Ma galay, ma galaye, ma galaya anigu muud.
Ma galayo, ma mute ma galayo. Anigu nin mute kala mayi, mute galiyo kan sameeyo.
Fiiri.
War waxaa dee waxaad u sheegaysaan reerihiinaad u sheegaysaan. Waa bal Daahiro, aqoontaadana tus.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Anigu aqoonteeda waan ku tusaynaa, kombyuutaraan kuu soo saarnaa.
Fiiri. Dhegeyso, halkan mujeda.
IQ option baa la yidhahdaa waxaad ku murmayseen.
Halkan mujeda.
Waana suuqyada adduunka indices baa la yidhahdaa.
Halkan mujeda. Waa statementigiisa Mujeda.
Waar anagana way bow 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 war.
Mujeda, statementigiisa weeye oo ii birka oo Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad mujeda, Sheekh Muuse Goodaad mujeda. Bangi statementigiisu waa laga soo daabacay. Fiiri, marka aniga waxaan ka shaqaynaa wax professional ah, cay iyo qayle iyo buuq iyo waxaas ka shaqayn maayo.
Si fiican.
Sheekada wadale marka hadduu hadlaa ha hadlo, waa dhegeysanaa.
Sii daa Saki abo, marka Saki sii daa inaadeer, Saki sii daa inaadeer.
Aqoonyahan iskaga dhigaysaa, libaax baad iska dhigaysaa ee. Masaasa Daahira ku tahay libaax.
Hadalka anaa wata. Hadalka anaa wata.
Ah, wuu ku siinaa abo, wuu ku siinaa inaadeer macaan, wuu ku siinaa.
Ah, inay gaaduu rabaa, inay gaaduu rabaa, laakiin de ma ogaba, xisaab ka badan baa laogiyey ka waaye. Ku soco.
Fiiri, fiiri, waxaa la fiirinayaa wax criminal record ma leeyahay Goodaad, wax xabsiga ma soo maray Goodaad, gabadhaani iminka uur ma leedaha, yaa uuriyey gabadha Marin Axmedey, gabadhaani ma xurbaa mise waa hostage, gabadhaani gurigay deganta, labadan qof deviceska isticmaalaan muxuu yahay, telefoonada isticmaalaan ninkan.
Waxaad u hadashaa dadka yare, waxaad la sheekaysataa mataqaana.
Yaa hadda hadalka anaa watay, adiga galmuutate.
Abo, waa lagu siinaa Saki. Abo, waa lagu siinaa.
Hadalka anaa wata, Hadalka anaa wata.
Meelaa iska saaree, waa lagu siinaa, isaga ha soo dhigo inaadeer macaan.
Dhegeyso.
Hay hay, soo riix.
Ah, soo dhig saacir daayir, soo gaabi.
Dhegeyso.
Ninkiin waa nala joogaan.
Hadalka anaa wata, dhegeystaniyo. Waxaa la baarayaa ninkan criminal recordkiisa, gabadhaani ma hostage buu ku haystaa mise friendship ama uu ku haystaa iyo saaxiibtinimo ku haystaa, dhaqaalaha ninkaani dhaqdhaqaaqiisa waa sidee, telefoonada isticmaalaya deviceskooda waa nuucee, ninkaani ma baasaboor Soomaaliya kaliya wataa mise sidoo kale baasaboor Ethiopian ayuu wataa, gabadhan baasaboorkeedii in laga qaatay oo xoog looga haysto ma runba, gabadhan inuu warqad loo kala oo mataqaanaa oo Etoobiya oo lagu maro Dir Dhabe iyo Jigjiga iyo ku martay inay haysato ma saxba, ninkan inuu ku xiraa jiro meesha la yidhaahdo Gabiley ma saxba, in ninka dhan oo shirkadda Telesom maamulaha ka ah oo guddoomiyaha shirkadda Telesom ee maamula ee mataqaanaa Faadimo Cadood inuu nin gabadhuu qaba ahayd oo aabbaheed uu amray in la soo xiray la xiraa jirta ma runba, rikoorkiisa la baaraya. Marka ma annaga kama shaqayhayno wax oo emotional kama shaqayhayno oo ah inaan asaga necebnahay iyo inaan gabadha mataqaan necebnahay iyo inaan fuusta riixayna kama shaqayhayno, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa qofku inuu wax cadaalada helo. Haddaas dhaho ninka Yaxye Sakiyo Goodaad, ninkaa Goodaad la leeyahay cay, haddaas dhaho ama fuusta ku riix ama beenka sheeg, kiiskaygu meel ma gaarayo. Dowladda Itoobiyana faylkaas miiga qabanayso, fayl oo qof lagu dulminayo dowlad weyn oo intaasoo qarrin jirtay aniga miga qabanayso. Ma fahamta?
Si fiican, si fiican.
Hadda informationka aan hayo, waxaan dalbaday statementigiisa oo ii birkaan dalbaday.
Si fiican.
Saan u arko dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda. Waxaan
Sakiyow, soo laaba, maxaa u carartay Saki Godaad? Maxaa u carartay? Soo laabano.
Dhegeyso.
Sida.
Waxaan dalbaday faylkiisii xabsiga Gabiley uu ku xiraa, saan u arko dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan dalbaday warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya, warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya. No, baasaboorka laga qaatay, baasaboorka laga qaaday, baasaboorka ninkaana ka haysta baasaboor Etoobiyaan ah waa hayaa. Wuxuu lahaa baasaboor Soomaaliya waan hayaa. Asaga iyo naagta waxaa la u geeyey, waxay ka shaqeeyaan wax loo yaqaano magafanimo, caddaynteediina hayaa dadka tahriibigu. Waxaan hayaa faylkii oo USD ga wuxuu ka shaqeynaya USD laahdo yaa jirtay. Ninkan wuxuu gaaray qayam saruu gaaray, galabtaana ka hadli doonaa. Qayam sare yuu gaaray. Lacagtiisa financialkii waxay gaartay, lacagta uu manage garayaan real estate-ka, $250 milyan lacagdan uu gaaray.
War abow, Ilaahay ka baq.
250 milyan ayuu hal mar bankrupt ka sameeyey.
Waa waree.
Inaysan noqonin, Ilaahay kuma samadiday, inaysan iska noqonin qiyaali waxay ka shaqaynayaan. Ma fahamta?
Si fiican.
Inaysan qiyaali iska noqon marka.
Macnaha
Anigu waxaan kaaga sheekeynayo.
Website-ka lacagahu ka hela maa ka hadlaysa? Website-ka lacagahu ka hela maa ka hadlaysaa? Website-ka lacagahu ka helo Oo macnaha sida forex oo kale.
No. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray forex Maaha USD maal dhahaa mise I wuxuu ciyaaraa waxaan uu ku khasaaray oo loo yaqaano IQSB miya IQSB maal dhahaa, wax la ciyaaro oo hal mar aad qarraq siinayso oo ama aad dhergeyso ama aad lus noqonayso. Sheeg magacooda.
Si fiican. Waa kan, sug.
Wilsby waa midkan, waa baalkii uu ka shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho aa joogi jiray buu yiri, sooma?
Maya, forex kaliya maaha, forex kaliya maaha. Waxaa ii sheegtaa wax Waxaa ii sheegtaa.
Wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa Daahir wuxuu ka shaqeeyaa magaca
Waxaa ii sheegtaa wax oo la dheelo oo farraq inta la siiya hal mar dhahayo markii lagu shubto.
Xbet, 1xBet al dhahaa kaas.
Ama magac kale ama i wax ka bilowda i q Saas.
Daahir, Daahir. Waka, Daahir, waka, Daahir, waka, waka, waka. Waxaa la yidhahdaa, sug, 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 sug. Waxaa la yidhahdaa Inaad ukaad, inaad ukaad u sheege, ukaad, inaad waxaa la yidhahdaa, ukaad, anaa ku sheeg.
Waa expert miyaa ka wadaa expert? Daahir?
Daahir, waxaa la yidhahdaa investing ah, macnaha oo la geliyo waxaa la yidhahdaa nick n c aa la yidhahdaa. Wax magac saasuu leeyahay. Wuxuu ka sameeyaa 66,000. Waa kan hadduu soo qora. Ukaad baa sii deynaa wax yar. Magaca toosan u sheega, magaca toos meeshuu ka galaan sheegaa magaca. Sug wax yar, sug. Waxaa la yidhahdaa JBY aa la yidhahdaa. Baalka la yidhahdaa website-ku lacagta ka sameeyo waa JBB for Ben iyo Y.
Ninkii adi alaala hadda wax ma hayo, hadda wax ma hayo. Fiiri.
Index aa la yidhahdaa, Daahir, index aa la yidhahdaa, index wax magac Ayuu lacagta ka sameeyaa.
Fiiri, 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 fiiri. Hal mar i weyney. Hal laba arrimood, laba issue oo waaweyn yaa arrintan laga focus garaynaya. Arrinta waxaa laga focus garaynayaa Goodaad waa kuma, muxuu soo qabtay, la heesto hostage iyo kiis baa laga sheekaynaya. Waa maxay garbax iyo wax ka sheegnaysa?
Maya, asaga yaa la rabaa hadda ninka inaan la hadalno soo maaha?
No, no, aniga waxaan ku sheegayaa, aniga muhiim imaha asaga la hadlo. Fiiri, ninkaas dowlad buu la joogaa, dowladdaasay wada hadlayaan. Annaga in asaga la hadalna muhiim noo ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah sidaan gabadha ku badbaadin lahayn oo gabadha aan uga soo furi lahaa meeshaas oo aan dalkeeda ugu celin lahayn iyo sida tilaabo ay dowladda Etoobiya u qaadi lahayd wixii dhacay hadday run yihiin, hadday been yihiin.
Wixii oo dhan oo dukumentiga gacanta ku haysata soo maaha?
Faylashiaan aniga haystaa. Marka anigu u baahna qof la murto, qof la caytama. Ani maxaa la caytamaa qof? Annaga laba qof oo is haysta wax maa naga dhexeeya? Dagaal maa naga dhexeeya?
Maya.
Hadda aniga mogtahay wixii aan fahamsanin, mogtahay wixii qolshadashaa waa qolshadasho, wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekaynaayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiliyo. Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iskale maana afka ka celinaa qofka caytamaya, qofka raba inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqaynaya, ani kuma shaqaynaya waxa ka sheekeynaysiin. Asaga hadda maanta dhahan lahaa habiguma haysta dhib. Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninka criminal recordkiisa siday wax u dhaceen, wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo. Bas, intaas ani shaqadii tahay professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mau leeyahay ninkan?
Asaga ani hadda waxaan hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyaan.
Labadaa baasboor weligiis asaga qurba ma tegin Soomaaliya.
Anigu intaasan hayaa, anigu waxaan hayaan aan ka sheekaynaya. Ha, adi hadda asaga wax isu qabtiin horta inaa cayso, adi la caytan asaga.
No, Ani ma caynayo. No, fiiri horta Daahir, fiiri horta Daahirow, nin weyn camar horta markii lagu ixtiraamo, Daahirow, maxaa shaawarigu kor qaataa saaxiib?
Hadda
Aqligaa leedahay, leedahay. No, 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 Daahir, dhegeyso, garaadkaad leedahaan leeyahay. Laba ninoo habar gidiraana sida dadka ciilan oo jiran ha u hadlin. Nin iga weynaataa, nin kaa yaraan ahay. Aniga ha idhihin Gurceelo asaga is haysatiin. War ninkan waa ninka gabadha meesha ku haysta.
Hadda ani maba aqaan. Ani fiiri, ani kiiska bari Axmedaan baaraya, ani asaga maan ani danka leh. Ha, asaga igu aan kala hadla aniga.
Ninka la eedeeyey oo gabadha hostage ku haysta oo
Hadda qofku markuu eedaysanan yahay, markuu eedaysanan yahay, fiiri, dowladdaa waraysanaysa, aniga waraysan maayo.
This guy maahan.
Qofku markuu eedaysan yahay, marka ani waxaan ahay dembi baaraan ahay, ani hayad weyn aan leeyahay oo Africa oo dhan ka diiwaan gashan.
Dadka Moderatorka dadka ii soo qabanaya, fiiri, dadka moderatorka nacala kaniisadii meesha ku yaale, dadkaa soo wada qabanina. Ninaan la hadlayaa nacala dameerin dhalo ku yaale. Maxay tahay dadka Maanta oo dhan dadka ii soo qabanaya, qofka lama soo qaban karo.
Cabdi Juge soo qaba, dhegeyso.
Aniga inaa weydiisin waay, programa ii socda, nacala kaniisadii dhasho ku yaale.
Naga dhaaf.
Lacagaa igu siisay.
Cayda horta Horta ma cabtoyata hala caytantaa.
Hadda aniga Programa Daahir ii socda.
Cay marabne. Cay marabne, cay naga daa, cay marabne.
Inaa ii kaadinayo, inaa
Kiis weynaan ka hadlaynaa, cayda naga daaya xogaa.
Moderatorka oo dhan Waxaan nacalada maxay ahay?
Dad waaweyn oo waalidiin
Maya, waa loo laakiin Moderatorka dadka haya waa ka wada qaadanaya.
May maqlaysaa?
Sug marka, sii daa adiga barnaamijka, sii daa, sii daa, ku soconayo. Moderatorka dadka ka wada xayuubinaa.
Hadda soo qabata.
Qof ii haya dambe ma jirto.
Sheekaysanaya.
Maya, waa la sheekaysanaa, laakiin hadalka ku weydiiyaa rabaa xibintiisa wiilka gabadha asagaa haysta.
Fiiri, Aniga official maanta waxaa idinku sheegayaa, aniga hay'ad aan muddo ka shaqaynayay oon diiwaan geliyey oo sharciyeeyey oo dowladuhu ay aqoonsan yihiin oo shahaado u haysto oo mataqaanaa flag la yidhaahdo ayaan leeyahay.
Si fiican.
Hay'addaas waxay leedahay xaduud iyo xad markaan afkeeda ku hadlaayo oo ah wixii jiro inaan baaro oo aan ka soo shaqeeyo oo aan documentiga file ka sameeyo, kadibna hay'addii qusaysa aan u dhiibo. Ayagu ayay go'aan ka gaaraya oo dhahaya wixii halkan ku qoraa iyo kiiskan waa offense, crime offense way iyo offense ma aha. Ayagaa dhahaya waxaan human traffic waay iyo ma aha. Ayaga ayaa meeshu maxkamada ka jirto, boliisa ka jiro, dembaariyaala ka jiro. Ma ahanin waa rabaa hebel waa necbahay, hebel waa jeclahay, hebel waa sheeka Soomaali maaha. So aniga kiiskaasaan gudbinayaa, faylkaas kama dambays brito aa laga rabaa faylkaas inaan gudbiyo. Markaan faylkaas gudbiyo yaa la fiirinaya ninkan muxuu ka shaqayn jiray, backgroundkiisa, gabadhaa meesha ku sugan tahay, qofkii guriga ka kiraysay, guriga kale hadday u guureen, wixii baa la qiimeynayaa. Fahan adiga horta.
Si fiican.
Ninkan basaboor Soomaali buu lahaa. Sharciga Etoobiyan ma ogola inuu yeesho basaboor Etoobiyana.
Waa two passport.
Dhegayso, wixii waa la dabagelaa. Naagtan kale waxaa la joogtay gabdhaha gurigeeda la geeyaa, waa laga tahriibiyaa. Inta aniga macluumaad ku hayo wey.
Naagta maa muqallasa?
Wixii marka wixii waad arki doontaa, aad arki doontiin. Soomaalida ma jirto waddan dhan oo ilbaxa oo Etoobiya la yidhaahdo oo intaasoo qarni soo jiray. Anoo joogo Holland telefonka maamuli karo. Hadda soo xiri maan dhihi karaa?
Maya.
Ah.
Maya, ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo. Wixii waa in mataqaanaa marka si oo profession wixii waa in loo dabagalo, lasoo hubiyo, la shaqeeyo, laakiin wax oo personal attack ah ma jiro. Personal attack ma jiro. Waa kaa.
Asagii hadda marka gabadha.